Yaa Sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa Sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo.
Anu dadka aad u taageersan maana Israa'iil marka hore ictiraafkeedu, laakiinse dee markay wixii soo tarraxdaan waay, Israa'iil dan un bay naga dhexratay, maaha inay wanaag wado anu seelata.
Safaaradda baa la furaya saaka.
Safaaradda haddii la furay, maxay naga xujaysay Qudus nagala?
Cabdiraxmaan Ciro oo ka degay Israa'iil, weliba magaaladii Israa'iil ahayd, sidaasay ugu dulmeereysanayo, booqanayane qabriyadii Yuhuudkii weynaa ee ninkii aas-aasay Israa'iil. Kulley xaaladdu ay kasii daraysaa. Waxa uuna sheegay in Qudus ay leedahay Israa'iil, oo Qudus maanta wixii ka dambeeyo saxiixeedii Israa'iil uu ku saxiixay, Israa'iilna ay usii saxiixi doonto Ciro in meeshaas uu ka dhisto saldhig military oo halkaasi maamulkeeda ay lahaan doonto Somaliland, balse ay Israa'iil uga dambeyso. Soo dhawaada. Saacadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo fara badan, Ciro oo islamarkaas u sujuudaya Netanyahu iyo arrimo fara badan. Qabriyadii waxa uu booqanayaa dadkii Israa'iil soo aas-aasay amaba dadkii Falastiin baabi'iyey. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore, haddii ay tahay markuu wareysan soo booqato channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Muuqaalkan like badan saara si saaxiibo fara badan uu gaaro. Arrintu ay kasii dartay reer Somaliland, qaar ka mid a shacabkii Somaliland oo hore u taageeri jiray aqoonsiga Israa'iil ay ka helayso Somaliland, waxa ay dhihi jireen: "Waxaanu taageersannahay Israa'iil inay aqoonsina siiso." Haddaba aqoonsigii wuu munad beelay. Reer Somaliland waxa ay leeyihiin, hadduuba aqoonsigii sidaa nin noqday, ay arkeen Ciro iyo xaaskiisii oo qabrigii mid ka mid a dadkii Israa'iil aas-aasay amaba kuwii Israa'iil islamarkaasiiba ku baabi'in jiray Falastiin, dadkii baabi'in jiray qaar ka midu markay arkeen Ciro uu u sujuudayo, waxa ay leeyihiin: "Aqoonsi halkaas inaga galay ma doonaynoba." Magaaladii barakeysneed, magaaladii mataqaanaa Qudus, haddiiba sidaasi la yeelayo amaba la leeyahaba Israa'iila iskale, Israa'iila soo wareejinayso, oo Cirana leeyahay Qudus Falastiin ma lahan, Israa'iila iskale, maba doonayna leeyihiin aqoonsi. Yarkan oo ka mid ah dadkii aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay ka helayso taageeri jiray xilligii hore ilaa iyo mataqaanaa xilligan laga imaadaba, waxa uu odhan jiray: "Somaliland aqoonsigeed cid ka hadli kartaa ma jirto. Israa'iil aqoonsi bayna siisay, aqoonsigeediina anaga ku raacsan." Balse ugu dambeyn yarkaa waa isbedelo. Waxa uu leeyahay: "Haddii aqoonsigeena aan ku bedelanayno naar oo Ilaahay nooga caroonayo, marnaba ma doonayno." Cirana madaxdii hore meeshii ee martay wax uu uga haray ma sheegi karno. Qaar ka mid waxa ay leeyihiin Ciro goon u taag waayo in dad madaxdii ka horeysay aysan Israa'iil faraha la gelin, balse uu isagala galay. Bal maanta eeg, haddii la yidhaahdo Qudus Somaliland saldhig military ka dhiganayso, yaa awood u leh hoosin kara meeshaasi? Yaa awood u leh hoosin kara? Falastiin halkaas iskale, Falastiin oo dal muslimiin ah, ma ahayn in looga daba tago. Balse Ciro maanta Netanyahu ya waxa intuu wacay buu leeyahay: "Qudus adigan kugu wareejiyey." Midaas waxay u dhigantaa marka Qudus waxaa iska leh Israa'iil. Arrinta marka warwareejin kadib, arrintii Ciro hadalkii uu ku hadlo, waxa uu sheegay in aqoonsigan ay ka dhiman taha Maraykanka oo Ciro soo wada aqoonsi kaloo Maraykana. Arrinta farahay kasii baxaysaa. Saacadii ugu dambeysay culummadii oo hadashay, qaar ka mid a reer Somaliland oo leh: "Aqoonsigan uma baahnin, Israa'iil faraha nala soo gelin, aqoonsi dambane ugama baahnin anaga. Haddii ay sidaas aqoonsigan uu noqonayo, Israa'iilna faraha aan la gelayno, Qudusna laleeyahay magaaladii barakeysneed ee Israa'iila iska leh, marnaba ma doonayno. Dadkaasi masaakiinta ee dhibaataysan ee Falastiin ayaa Qudus iskale, dal muslimiina iskale, ma ahan meel Israa'iil leedahay. Israa'iilna mataqaanaa hajabta," ayay leeyihin shacabka reer Somaliland. Muuqaalka aanu daawano saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday, Sheekh Mustafa oo arrimahaasi ka hadlay, kaashee faraha uu kasii baxayso. Ciro meel uu u wada shacabka reer Somalilandna la garan layahay. Wallahi run haddii la isku sheego, shacabkii reer Somaliland meelay u socdaan hadduusan hadda yarkan waxa uu leeyahay: "Ilaahaygow iiga caroonin." Yacnii Ciro midda uu soo wado aniga iga caroonin. Haddii aad dhulgariir ku ridayso, Allahayo aniga iyo caruurteydii iyo famligeyga iga reeb, oo dadkaas Israa'iil raacay Ilaahayo anagu kuma jirna, ayuu leeyahay. Muuqaalka aanu daawana saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday. Muuqaalka like badan saaray si saaxiibo fara badan uu u gaaray ninkii Ciro ahay.
Oo xataa aan kula hadlayo ku sugan Israa'iil, booqanayana qabriyada taariikhda ah ee Israa'iil dadkii soo aas-aasay. Subxaan Allah.
Qarankuu ka yimid hooyadaa iyo qarankaad sheegaysaba cirka u gey. Aqoonsi waxa lagaa oo jiraana ma jiro, waa baraanki, ma jiro aqoonsi. Anigaa kusoo horjeedsanayaba Cirana madaxweyne aniga ma aha, wallahi toos baan ugu soo horjeedsanaya. Habeen walbana live baan bilaabaya sidaan Muuse u riday kanaa ka jilicsan oo ridaya, anugu toos baan u ridaya. Mawlid cidu dabagalana ma nasani kar, ma nasto, mana magaraysaa baqo, waa dabagelayaa, waa ridaya, waa dowladdan waa la ridaya. Waxa weeye culammadii baa lacag lagu bixinaya, waxaa lagu leeyahay Hargeysa laguma qaadan karo, kii Israa'iilna waa lagu qaadanaya. Marka anigu waxaan isweydiinayaa, nin Israa'iil talow heshiiska horta lala galay muxuu ahaa? Anigu ilaa hadda waxaan ka fikirayaa heshiiskii lala galay Israa'iil ma in diinta laynaga saaraa la rabaa, ma in diinta Islaamka lanaga saaraa la rabaa? Horta heshiiskii lala galay Israa'iil waa inaan arkaa, heshiiskaas waa in la arkaa, waa inaan aragnaa heshiiskaa lala galay. Kii Israa'iilna waa la wada huwan yahay, waa la sitaa, soo mad garan, carruurtii, dumarkii, wixii o dhan baa sitaa. Marka waxa weeye arrintaasi waa arrin qalad weyn. Dowladdu waxay ku doodaa badanaa aqoonsi baanu keenaynaa, ha naga hor imanina, aqoonsi baanu keenaynaa, dalka waa la aqoonsanayaa, ictiraafka yaan laga hor imanin. Qof walba waxaa leeyahay ictiraafkuu ka hor yimid hala xidho. Dadkii waa la caburinaya, waxaa loo caburinayaa ictiraaf dartii iyo waxaa loo caburinayaa ma garanaysaay. Wallahi haddaan maanta caytamo inaan magac, haddaan maanta caytamo xaq baan leeyahay. Qarankaad sheegayso annaga xorriyaddayda ayaa cidna siisan mayno, qaran ma naqaano mayno. When it comes markay freedom timaado, xorriyad markay timaado, annaga xorriyaddaa muhiim noo.
Dunidan, dunidan, dunidan xaqudirko, dunidan xaqudirko, Somaliland dalkeeda. Dunidan, dunidan, dunidan xaqudirko, dunidan xaqudirko, Somaliland dalkeeda. Lagu daaqaa nabad wacan miyaydaan dareemayn? Calankooda dul sudhan miyaydaan dareemayn? Doorashada xorriyadda miyaydaan dareemayn? Degaanida dalkooda miyaydaan dareemayn? Somaliland dadkeeda, Somaliland dadaaloo la duudsiyey, Somaliland aqoonsiga dowladnimo, Somaliland waa in loogu dadaalaa. Somaliland dadkeeda, Somaliland dadaaloo la duudsiyey, Somaliland aqoonsiga dowladnimo, Somaliland waa in loogu dadaalaa. Somaliland, Somaliland, Somaliland.
The stories remembered here remind us that even during humanity's most difficult moments, there are those who choose moral courage over fear and humanity over indifference. Their actions serve as an inspiration to all nations and all generations. As we reflect on their legacy, we are reminded that peace is strengthened when people choose dialogue over division, understanding over prejudice, and cooperation over conflict. On behalf of the Republic of Somaliland, I express deep respect for those honored here and for the values they represent. May their example continue to inspire leaders and citizens alike to build A more peaceful and compassionate world. Actually, environment is very important for the whole world. And in our country, the government has introduced a mechanism to plant trees each year. We are not as old as your organization. And we have a minister specialized in environment protection, Ministry of Environment and Rural Development. And we wish to share your experience and your knowledge in specializing in environment and saving the nature and planting the trees. We wish your cooperation with Somaliland as an organization. For the short brief, I from understood that you have a lot of lands, a lot of resources. So hopefully, we will have a small part of your resources in Somaliland. Thank you very much.
Cira wuxuu booqday qabriga ninkan Yuhuudiga ah. Meeshan isaga iyo xaaskiisu ay taagan yihiin waa nin Yuhuudi ah qabrigiisa. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Theodore. Waxa uu ahaa ninkii aas-aasay ama lahaa fikradda in la aas-aasay Israa'iil oo lagu aas-aasa Bariga Dhexe. Fikraddaa ninkii lahaa buu ahaa ninkan. Yuhuuddu waa ay xusaan, bal qaar ka mida Yuhuudda waaba ay caabudaanba. Haddaba ninkii buu qabrigiisii maanta Cira booqday. Weliba islaanta yartahayda uu qabo, masaakiinta ahaydna wuu soo lugooyo, wuu soo wato. Waxaa iyaduna la yaab leh muuqaalkan ila fiiri. Waa Ciro oo loo soo gelbinayo magaaladii barakaysnayd ee Qudus ahayd. Waxaa cajiib ah in nin Muslim sheeganaya uu nin gaala u soo hogaamiyo Qudus, uu dhaho, "Kaalay, anaa ku geynayo Quduse." Imagine, bal adigu suurayso. Ciro wuxuu rabaa inuu Qudus ka furo safaarad. Taariikhda Muslimiinta waa markii koowaad ee dad waddan sheeganaya ay safaarad ka furtaan magaalada barakaysan ee Qudus oo ay u aqoonsadaan Yuhuuddu inay leedahay. Waxaa cajiiba, saaxiibayaal, ayadoon la iscaynayn waxna la isdhexayn, dadkani ma ictiraaf bay rabaan mise waxay rabaan inay Yuhuudda bahalkooda dhuuqdhuuqaan? Anigu waa shakiyey. Bal maxaa meesha keenaya? Fiiriya, in qabri Yuhuud la boqdo maxaa keenaya? Weligeed baa la is ictiraafi jiray. Bal maxaa keenaya in lagu yidhaahdo safaarad ka furo Qudus adoo ka furan kara Talaabiib? Bal maxaa keenaya? Bal maxaa keenaya inaad maanta dhan ku soo celcelisid 6 milyan oo Muslimiin ah baa idin taageersan haddaad tihiin Yuhuudda? Maxaa keeni karaa? Bal maxaa keeni karaa in Madaxweyne Ciro mar walba afkiisa ay ka soo baxdo "Israa'iil ha noolaato"? Waa la is ictiraaf. Weli ma aragta Israa'iil oo dhahaysa Somaliland ha noolaato? Weli ma aragta Israa'iil oo dhahaysa 6 milyan oo qof oo Israa'iiliyiin ah baa ku faraxsan Somaliland in la aqoonsaday? Weli ma aragta? Weli ma aragtay Israa'iil oo adiga kuugu hambalyeynaysa waxyaabaha aa samaynaysa sida dhankooda u wanaagsan? Maya. Okay, Israa'iil waddamada Muslimiinta ah ee ay xiriirka wanaagsan leeyihiin ee xataa ku biiray Abraham Accord, sidee bay ula dhaqmeen? Taariikhda ile in dib loo fiiriyaa fiicane. Ma ay wanaajiyeen? Ma ay dhaheen waxaan nahay garab 24-ka saac idin hortaagan? Hadda waa kuwa Abraham Accord ku biiray. Ma dhaheen? Waa maya. Xaggee lagu arko oo caqliga uu ku shaqaynayaa? Qur-aankiibaa wuxuu ku leeyahay, war kuwani saaxiib ma galaan, adna waxaa leedahay waa walaalahay. Muslim ma tihid, Muslim ma tihid. Wuxuu qadiyad dhul iyo qadiyad dad iyo Soomaali iyo Somaliland waxaas kama hadlaynaa. Anagu waxaan ka hadlaynaa war islaamnimadii meeday? Waxan waa ka daray. Marka shaxda inaa fahantid iyo meesha loo socdo isku day. Ha ku soo ordin qadaadweyn, waxa ha ku soo ordin walaal. Runtii aad baan uga xumahay waxa ka socda Qudus, magaalada barakaysan ee uu ku yaalay masjidkii barakaysnaa ee Al Aqsa, oo ay Yuhuuddu si xun ula dhaqmayaan dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee halkaa ku noolaa. Annaguna aan ku damaashaadayno Qudus maanta. Muuqaalka like iyo share-tu waa adiga. Aad baa u mahadsanta.
Qabqab dhaafay oo waxay laba qabiil qur ku weydaaye Qaabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilay. Assalaamu calaykum. Heshiiska Somaliland iyo Israa'iil ay gashay weli nooma aysan sheegin qaabkay u heshiiyeen, culimmadooduna nooma aysan sheegin sulxiga ay Nebi Moxamed kaga been abuurteen calayhi salaatu wasalaam, oo ay dhaheen culumaa usuug iyo bilcaam siir ka soo jeeda.
Ay dhaheen Nebi Moxamed baa Yahuud la heshiiyey. Netanyahu, heshiiska aada la gasheen iyo heshiiskii Nebi Moxamed reer Bani Qureyda iyo labadii reereeda kale uu la galay, farqiga u dhexeeyana noomaydan sheegin. In Ilaahay u naxariistay maaha. Ilaahayse waa noo sheego, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacdin, waman yatawallahum minkum fainahu minhum." Heshiiskiinuma wuxuu noqonayaa mid iyaga aad ku ilaalisaan, mise wuxuu noqon doonaa mid aad idinku khayraadkiina ku bedelataan, garasho ay idin gartaan keliya gaalo inaad jirtaan? Dhinaca Soomaaliya waxba baroortuu orgiga ka weyn yaan qiiro jabaan la idiin samayn. Xasan Sheikh uu jeclaan lahaa maanta booska Cirra taagan yahay Netanyahu kala kulmay inuu isba la kulmo. Wuxuu jeclaan lahaa aqoonsiga inuu isba siiye e wuxuu kula heshiiyuu waayey. Hantidiisii oo dhan Turkigu ku wareejiyey. Tan Berberana maamulkeeda isagu ma leh oo ma haysto, afku ka sheegta. Waana kii u aqoonsada. Anigu haddii caadi noogu timaado Yahuud, anigu dowlad baanu naqaana. Xasan Weber, qiirada iska daa adiguna. Dalkan waa la iibsadee. Dadka i daawanayo laba mida mid soo gala. Ha inaad sida raggaa diinta gadataan ood raacdaan ood u daba nacamlaysaan oo maalinta qiyaama isku xabsi aad noqotaan. Iyo dalka la xaraashaya waa Kenya, inaad idinku si cad u diidaan. Yaa Rab inana.
Qudus ayuu ka degay Cabdiraxmaan Ciro maanta. Si fiican ii dhegayso. Xog aan dadka muslimiinta oo dhan ay ka xanaaqayeen ayaa dhacday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markuu ka tegey, wuxuu si toosa ugu degay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Isagoona saacad joogin ayaa gaariyaal noocyadooda kala duwan ee kuwa xabad aanan karin iyo istaafi aan caadi ahayn ayaa lagu kaxay. Weliba waxaa loo soo dhibay si weyn, si toosa daqiiqadba saacad markuu joogo islamarkii waa la waday. Waxaa la geeyey Qudus. Waxaa loo geeyey waa isweydiina. Ani shalayna waa idin sheegay, saakan waa idin sheegay, shalay inuu safar yahay waa idin sheegay, maanta inuu baxay waa idin sheegay, haddana inuu tagay sababta u tagana waa kuu sheegaya. Soo dhawow. Min fadlan waxaa kaa codsanaya like inaadan iga xasinin walaalkaaga oo Soomaaliyeed. Waa maasanta. Muhiimadaan sii gudagalno. Markuu tegey oo Gaza oo uu tegey, Israa'iil uu tegey, caasimadda Tel Aviv, saacad isagoo joog waa la waday. Waxaana loo diyaaray ciidamaan caadi ahayn iyo gabaaridaan xabadda karin. Si toosa Qudus loogu waday. Sababta loo geeyey waxay tahay safaarad cusub oo Somaliland laga sii. Waa waddanka koowaad safaaradka aqoonsan doona. Xitaa Maraykanka lagama siinin. Maraykanka xitaa ma ogolaanin. Ingiriisaa diiye, Faransiis, Jarmal, Sweden, Norway, Canada, Mexica, war waddamo badan oo adduunka oo xataa gaali muslim isku jiraanaa diiday. Waa qofka keliya ogolaaday oo maanta inuu meeshaa tago oo safaarada laga siiyo. Ilaah baa kugu dhaariyey, reer Somaliland xaggee loo wadaa? Dhammaan horta dadka ma wada xuma, laakiin Cabdiraxmaan Ciro Somaliland meesha u wada anigu ma aqaan. Maanta saacaduu joogay, isla markii waa la kaxeeyey, waa laga soo saxiixanayaa, safaaradaa laga siinaya, waa la dhisayaa, 200, 300 askari oo Somalilandaraa la wadaaya, intoo kalea lagu daraa, meeshuu joogaa. Marka Yemen iyo Xuuti iyo Iiraan iyo Iraaq iyo Siiriya iyo Lubnaan iyo waddamo badan oo muslimiin adduunka iyo wixii Daacish la dhahay iyo wixii oo diin Islaam aaminsan iyo wixii muslimiin kale oo caadiya, waxaa dhan hindhaa waxay ku wada qaban doonaan Somaliland. Somaliland hadalkan hadda iga qor, Soomaaliya hadalkan iga qorta. Somaliland kabtayda ma aragt, kabeyga ma aragt, intee la iga yimaada hadday ka dhici weydo taa ii baji oo waxa igu wacdaa Faadimo. Haddaa kuu sheegayaa, waxa ku tusaa reer Somaliland oo Garoowe buuxdhaafiyey, oo Xamar buuxdhaafiyey, oo Nairobi buuxdhaafiyey, oo Jigjiga ciriiri ka dhigo magaalada bannaan ah. Anaa ku tusaayo laba qabiil, saddex qabiil oo waddamo badan caalamka gantaalo noocyadooda kala duwan ee ciidamo iyo jabhada ay soo weerareen maska dhici karaan? Waa may. Qorshaha kale Israa'iil ay la damacsan tahay Somalilandna ka sii daran. Kulay yaa idinka hor dhicin, laakiin ogaada Somaliland tan ku soo socoto in janno ay noqonayso. Tan hadda ay Soomaaliya ku cunsureynaan ay janno noqonayso. Wixii ka soo baxan waa idila wadaaga. Follow, like, share iga ilaaban. Waana mahadsantahay. Soo dhawow.
Ilaahu anaa reer Sheekh Isxaaq gaadhsiiyey. Haddaad ciqaabaysana ha nagu daray, haddaad u naxariisanaysana waa addoomahaagii, haddaad ciqaabaysana waa addoomahaagii. Yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa. Allahuma ballaqtu. Ilaahu waan gaadhsiiyey reer Sheekh Isxaaq, si cad oo kaleera oo aan hadalku ku jirin baan u gaadhsiiyey. Ilaahu haddaad u cadhootahay raacini, Ilaahu haddaad halaagaysahay raacini, Ilaahu haddaad rogayso iga soo reeb, aniga iyo carruurtayda iyo reerkayga iiga reeb iyo wixii ka hadhaba. Ilaahu dadka hagaagsanna raaci. Allahuma laa taakhud lanaa bima facala sufahaau mina. Dadka xunxun ee akhasanaasiyada iyo abstaynadu wixii ay noo soo qaadaan, Ilaahu waana raacini. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Adduunyadu waa maalmee, waadna kaxaynaysaa. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim.
Ilaahow jidka saxana saar. Ilaahow cadhadaadu iyay nagu dhicin. Ilaahow qoomkaad u cadhoota ha naga yeelin. Ilaahow wixii raaca waa addoomahaagii, haddaad ciqaabaysa ha nagu darin. Ilaahow kulama jirno. Allahuma ballaqtu. Ilaahow Isaaq waan gaadhsiiyey, cod dheer baan ugu sheegay, si cad baan ugu sheegay, waxay taan u tafsiiray, cilmiyan baan ugu tafsiiray, diiniyan baan ugu tafsiiray, akhlaaqiyan baan ugu tafsiiray. Magacaygu inaanu ku jirino waanu sheegay. Ilaahow markhaati ka ahaw maalinta qiyaame. Taas annaga nagu waajiba, wax kaloo annaga nagu waajibi ma jirto inaanu iska beri yeelno naaraha iyo cadaabaha iyo dhaqan xumada ummadda lagu wajahay iyo tala xumada iyo taariikhda madow ee Isaaq lala horkacay. Soomaalidu been ma sheegta baa layidhi. Been way sheegtaa, se been ma mahmaado. Sayid Cabdalla Xasanna been inaga uu sheegin. Anaa koobaad oo ku kacsanaa sayidka oo xanaaqi jiray araggiisa iyo sawirkiisa markaan arko, odhan jiray qabyaalad buu nagula kacaya iyo door kufriga wacada law yaal inoo yaalla, inaga saa ka soo xambaaranay. Miyaynaan u jaasaynin kufri? Miyaynaan u jaasaynin Suuratu Nisaa inaanu dafirnay, Suuratu Lisraa, masaajidka hareerihiisa la barakeeyey? Miyaynaan kuwii ahayn iyo door kufriga wacada law yaal? Wacad Ilaahay baa meel inoo yaala. Xaggaa u yaacaysaa? Xaggaa uga cararaysaa cadaabaha? Badheedha te rag baa tiine, ka badheedha. Waa ka badheerteenoo Toora haynaysa baa tiri. Toora waayo kitaabka Tawraad. Markay reer Bani Israiil haya, reer Bani Israiil kitaabkii Tawraad bay sitaan. Qur-aan baa ka guurteen, Tawraad siiseen masaajidka iyo Qudus. Intaa weeye waxa saxeexdeen. Maxaa la qarsanaysaa? Maxaa la qarsanaysaa? Qola la yidhi khamriga iska ilaaliya, markaasaa la yidhi walaa taqrabu alkhamra, ha u dhawaanina khamriga, ayad lagu soo dejiyey. Markaasay tuumba dheer intay kusoo xidheen ay yidhahdeen Ilah anaga iska fogeynay. Waa kuwii aabihiinkaasu ahaa baan isiri, faraaciin baa haydee kuwa u dabaaldegaya. Waxaa Yuhuudda Yaman ee soo talowday baa haydeen asalkiinii hore. Waa kuwii la yidhi khamriga iska fogeeya, markaasay yidhahdeen Ilah waa naga iska durkinay khamrigiiyo tuun baanu ku cabaynaa, waanu iska fogeynay, Ilahay iska fogeeya buu yidhi bay yidhahdeen. Waa kuwii, waa isku af, waa isku luuqad, waa isku jahlad. Xanaga naga galay Islaam fara badan baa yaalla masaajidka, weligiiba waa la haystay. De Ilaahow taasaanu, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahay lama khiyaamo.
Iyagoo qiirada Ciro ka faa'iidaysanayna baan rabnaa in isla faahno nimanka waxaa halkaa geeyey qiirada noocaasa. Niman Ismaaciil Caraale baa wuxuu asaasay iyagoo isku xiran nimankii la dhihi jiray SNM ayaa waxay asaaseen urur la yidhahday Al-Shabaab. Ismaaciil Caraalaa asaasay oo maanta Burco joogoo nool. Aadan Xeeshi Cerow baa ka xoogay. Aadan Xeeshi Cerow markuu ka xoogay waa sababihii qaraxyadii u dhaceen Hargeysa. Saamaynta Aadan Xaashi Cerow darteeda u dhaceen qaraxyadii Hargeysa. Waa tii Aadan Xaashi Cerow la dilay oo ururka dhexdiisaa dilay. Dhiig baa loo baahday, nin abwaana lasoo diray inagooda la dhihi jiray. Waa tii 2014-kii uu baktiyey. Al-Shabaab dhulkay galeen, way baaba'een. Kadib baa waxaa dhacday in loo baahdo dhiig kale. Mar kastana abwaan baa lagu soo diraya, ogow, waayo dadkan cid wax u sheegto abwaano oo hadli kartaa loo baahan yahay. Odayaa u malaysid jin laga roona inuu ku jiro madaxa saar dhaho Aadan la dhahana waa lasoo diray. Kadib baa waxaa dhacday inay socon weyday Nageeye iyo foostadoodii iyo waxoodii, inay Shabaab socon weyday oo dadka Soomaaliyeed naceen, aysan yacni laga adkaaday, ciidanka xoogga dalkuna ka adkaadeen. Markaasay bannaanka u baxeen, waato Etoobiya isu qaadeen. Waxaad ogaataa Disembar 25-keedii markii Etoobiya, waxaan leeyahay 2024-kii, markii Muuse Biixi la heshiiska la seexanayay Abiy Axmed iyo Nageeyey arrintiisaa horreysay. Markay socon weysay oo dhiiggii socon waayey oo laga adkaaday nimanka arkeen, bay xagga u bedeleen, bannaanka u baxeen, Etoobiya isku qaadeen. Etoobiya waa tii aynu meesha aan ku xirnay. Kadib waxay dhaheen bannaanka u baxno. Qiirada halkaasay maraysaa maanta inay yidhaahdeen wax kasta oo maanta Yuhuudda wadato waa samaynayna. Wax Islaam iyo gaala ka xishootay oo ah in safaarad laga qof Soomaali intuu soo istaagay meeshaas uu yidhahdo safaarad baan ka furtay caasimadda Yuhuuddana waxaan u aqoonsaday Qudus. Waxaa meeshaa geeyey waxay tahay fikirkii horaa socon waayey ee markii hore ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku fiirinayeen. Mashruucaana inuu gebageba yahay waxaad ku ogaan doontaa dowladda Soomaaliya hadda inaysan kulayl ku hayn. Waxaan mujeedaa sababto ah waxaa la og yahay mashruucan inuu gebageba yahay. Maalin kafee lacab, maalin sawir la gal, maalin meel ka qiirood, maalin la ooy, maalin waxaad tidhahdaa waxaa imaanaya nin la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, maalin anaa tegaya, maalin Dubay tag. Saas ugu wareeg giraanta Yuhuudda. Wax soconaya ma aha.
Adduunyada cid kaloo ku raaci kartaana ma jirto. Sida adduunku uma shaqeeyo. Mashruucaasi soo gabagabay ku yahay. Abraham Accord buu saxeexayaa. Abraham Accord hadduu saxeexo, ha saxeexo, dhibba ma leh, ha wato, ha soo laabto, Hargeysa ha yimaado, buuq iyo qayladiisa ha wato. Haddana dhaho Netanyahu baa isoo wacay, Netanyahu baa sidaan yiri. Giraantaasaa ha loogu wareego. Giraantaasi se u wareegayso u wareegayso, waxaa ku dambayn doontaa Hargeysa oo calanka Soomaaliya ka taagan yahay, calanka.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Acuudu billahi shaydaani rajiim. War reer Somaliland oo maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka qaldan? War dadkan aleleefeydaan oo ictiraafka iyo aqoonsiga idin siinayna idin dhahayaan, ayagaba lama aqoonsana. Dunidii oo dhan baa laga soo nacay Yahuuddan, dunidii o dhan baa laga soo nacay Israa'iil, adduunka dhanaa nacday, Kristiyaanki, gaaladii, wax walbaa nacay. War Taraamki ayaga u hiilinaya xataa waa nac. Maalin hore Netanyahu uu caynaya. Adinkii dadka aqoonsiga aad u doonateen ayaga xitaa lama aqoonsano. War walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay Yahuud iyo Nasaara, siiba Yahuudda lasoo hormariyey, raalli idinkama noqonayaan ilaa diintooda iyo wixii ayaga rabaan ay idinka samaystaan, macnaha ama diintooda aad ka raacdaan, ayaga aad daba kacdaan, ay idin adoonsadaan. War dadkan Yurub xataa waa laga soo raacdeeyey. Adolf Hitler nin la dhahaa iska dili jiray, kawow ka siin jiray Yahuud, meel ku arko kawow ka siin jiray, waana saxnaa. Yurubtiyaa laga soo racdeeyey, Bariga Dhexaa la keenay. Falastiinta soo dhaweysata waa aragta xaaladii ay geliyeen. Hadda waa kana ilaa hadday ku jiraan. Adinkana waa kana waa soo dhaweysateene, berito waxay idinku dhici doon walaa Ilaaha og. Warniyo dadka aaleleefeydaan dad la aqoonsan yahay xataa maaha. Teeda kale dulinimada idinka muuqata maxay tahay? Xitaa shalom shalom, Ciro oo shalom shalom ka yeeraysa arka. Wallahi shalom shalom biiqday ka gediyena umaleynaa saacaawniyo. Israa'iil ciyaal suuq waaye, Netanyahu saqajaan waaye, ama biiqda ka gediiniyo Ciro inta cadiinta laga qabto oo biiqda laga shalom shalom asuuka. Wallahi waa ka, wallahi fiiri, ila fiiri.
Shalom, Consul Duwawu, Israel.
Shalom, Am Israel Chai. Thank you very much.
Shalom.
Bismillaahi raxmaani ama u cantuugeen saaxaabo. Ciro saama ku fiyo wallahi shalom shalom baa ka yeeraysa wallahi saaxaabo. Subxaan Allah. Warniyahow, Ilaahay ka baqa islaamnimadiina. Xitaa teeda kale magaca islaamnimada ilaaliya. Soomaalinimo xitaa idinkama rabnee, magaca muslimkaad sidataan ilaalsha. War Yahuudi waxaa nacday gaaladii ayaga la safan jiray oo anaga naga xigsan jiray, islaamnimada nooga xigsan jiray baa nacday xataa. War qof walbaa nacay Yahuudda, cid jecel malaha, cid ay la heshiin karaa ma laha. Waa idin inay dad duleystaan bay jecel yihiin, waa danaystayaal, iska ilaalsha. War jooga hadda intaa dhowdihiin. War gumaystii Ingiriiska, Britishka, British Somaliland iyo French Somaliland iyo waxaa kala jiri jirtay Italian Somaliland, wax la dhaha jiri jiray xilliga gumaystaha. Britishka idin gumaysta xataa oo waqooyi gumaysan jira utaga iska saba xataa ictiraafna siiya dhaa. War dadkan dad la naca waa gaalada kuwa ugu fiican aada xataa, laakiin kuwan Yahuudda ah oo idin duleystaan rabaan, magaca islaamka ha ku ceebeynina haniyow. Xitaa islaamnimada iska dhaaf at least. Marka aad rabtaan inay Yahuuddu la macaamishaan, islaam manihin dhaha. Waa la ogyahay Netanyahu iyo Yahuudda Israa'iil waxay ka muslim necab yihiin ma jirto. Yeese kaa dhaadhicini dantaada inay ka shaqeynayaan. Caqli isku yeela niyaho. Soomaali necab inta idinku jirto iyo gooni goosad, wallaahi oo bilaa oo talaa khasaaraha idinku soo wajahana ka weyne ee niyo dantiina ka fakara. Waxaan isku dulaynaydaan Yahuuddan adduunka dhanaa laga nacay. War Taraamka uu hiilin lahaa xataa waa nacayaa ku dhaa. Maalin hore wuu caytamaya, waa aragtay gaaladii Kristiyaankaa nacay. Marka cagihiina iyo meeshaa dhigaydaan ka fiirsadaniyahow.
Waxaad ka warantaa shacbigii iyo maqaaxiyihii iyo dadku maxay lahaayeen?
Warniyo shacbigii sirdoon baa loo wada samaysto. Kii Facebook wax ku qora iyo kii meel ka hadla maqaaxii bay fadhiyaan imaka caawa suuqooda yaabisi.
Oy leeyihiin qofka Israa'iil ka hadla waa lala boodaya.
Labadii qof ee wada sheekaysta caawa suuqoosa maqaaxii dadku wada sheegsanaayeen.
Marka waxay leeyihiin qofkii Israa'iil baafku kaga dhacdo waa xadhig.
Waa xadhig amba dee Baytulmaqdis ka sheekeeya yidhaahda islaamka le.
Oo miyaan Ilaahay taa Qur-aanka ku odhan? Aayadda maad akhridid oo tiraahid, haddaad aayadda akhrido miyaa lagu xidhaya oo tiraahdo "Subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim"?
Qaadidba bac buu qaadayaa. Dadkii aad la soo hadal qaadaysa, haddaad islaa kala sheekayso arrinka, dadkiiba bac bay qaadsayin.
Aayaddaa haddaa Facebooka ku wada duubtaan, ma maxkamadda Hargeysa lagugu xukumaya la odhanaya aayaddaasuu hebel akhriyo? Wax kala ha samaynina. Anaa idiin sheegaya mudaharaad salmiya.
Laguma odhanayo.
Qof walba waxaad duubaysaa aayadda nambarkeeda Qur-aanka halkaa kusoo qora. Isray ku taallaa. Waxaa la yidhahdaa subxaana aladii, xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم.
Alxaq, Allahu akbar. Marka aayaddaasaa ku mudaharaadaysaan.
إن شاء الله.
Aayaddaas qof walba xafidayaa, fiideo baad ku duubaysaa, waad iska seexanaysaa. Waxaad leedahay subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim. Xumaan waxaa ka nasahan rabbigii rasuulkiisa ka dheemiyey inta u dhaxaysa masaajidka labada qiblatayn ee Qudus iyo Maka ee Ilaahay hareerihiisa uu barakeeyey. Intaa haddii laydinku xidho maxkamadda Hargeysa taga, waxaad tiraa aayad baan akhriyo, waan subcinayay.
Orm qaar baa ka odhanaya haddaad diinta kale hadashid cirad ka soo horjeeda iyo habar walbaata mucaarad baata. Qaar baa waxaa caawa ka sheekeeya qaar lahaa.
Marka habartii diinta halkay iska soo gashaa, ama habar Garxajis noqo, ama habar Yuhuudeed noqo, ama habar kala noqo, oo habartii iyo diinta halkay iska soo galaan? Meesha diin laan baa ka dhacday oo la iscadaabayabe. Meedaha habartii Soomaali dhexdeeday ahayd, habartu Soomaali dhexdeeday ahayd.
Wallahi
Iminka cadaab cadaab baa lama dhigo iyo gaalgaalnimo. Maxaa habar habartu dhexdeena ahayd oo darajaa baynu lahayn markaynu habar habartii isu eryanayni. Iminka soo nagan Ilaahay habar habartu qiimay lahayd.
Imanka dhalinyarta wallahi Liibaanow, Muqdisho wada cararayaan wixii dee Ilaahay ka baqaya islahaa nacdal baa.
Haajira, haajira, haaji Allah ma yaallo waliya billahi ka tacarurteena waan ka saaranaya. Haajira, ka haajira meesha wax yaallaan waa diin daro. Ilaahay idinka aqbali maayo. CID baa layga yeedhayay iyo xuuraan baa lasoo diray. Waar yaaca, war dalka ka haajira, carruurta ka rarta, xaaraan yay miyaa waalantii?
Anu Koodbuur ban dego, ninka Koodbuur ban dego, ninka ugu daro waa ninka lixda leedhaa maaragtay.
Haye, waxaad iga warantaa dadku 10kii qof ee meel fadhiya imisaa taageersan?
10kii qof ee meel fadhiya lix baa taageersan.
Afarna Ilaahay bay ka yaabayaan.
Afarna Ilahay ka baqayaan. Afartaasina hadday hadlaan waxay ka baqayaan maxuuraan baa maa lagu xidhi, aqoonsigu ka soo horjeesaday, te Ilahay kama baqayaanba.
Marka waxaa lagu leeyahay haddaad Qudus iyo masaajidka Qudus ba soo hadal qaato waa xadhig.
Waa xadhig bay ku leeyihin.
Waaba diin darro caadiya.
Anu Koodbuur maqaayadihii iyo suuq hoose ninka ugu daro waa ninka la idhaa Lixle Koodbuur. Cid ninkaasa haysta qaar buu soo dirsaday xuuraana intaa meheradaha shaah laga cabeeyey Koodbuura.
Markaasuu qofkii Israa'iil yidhahdaba ila soo booda.
Ila soo socodsiiya. Haa, waana dad caadiyo shiciba kamishankiisa shaah kula cabayaan dadkii. Saasay imaka caawa qof aan la sheekaysta marka waa suuq iska yidba.
Alcadaala soo ma daawanaya?
Way daawanayaan Cadaali live, way daawanayaan.
Bas haddaba halkan daawada, halkan ku nafisa.
Beri Facebook anaa ugu horeeya soo qoray aayadda Qur-aanka ee suuratu Israa.
Waxa ku mudaharaadaysaa un aayadda. Qof walowba suuradaasun akhri, internetka ka hel, xafid, soo dhig. Haddaad xataa suuradda fahmi kari weydo, waxaad tidhahdaa xumaan waxa ka nasahan rabbigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka dheelmiyey inta u dhaxaysa labada qiblayn ee masaajidka Qudus iyo masjid iyo Kabcada.
Aqsa
Intaasun dhaha. Waayo dee Ilaahay ku caddeeyay, yani waa ilaahuma balaqtu weeye macnaheedu, Ilaahu waan gaadhsiiyey fariintii, waan ka baxay. Markaa ninka intaa ka gubanaya naarta ku dhacbaa ninka shacbiga.
Dhalinyartuna wallahi Muqdisho waa in laska wada, Muqdisho la wada tegaya insha Allah. Bisha dambe Muqdisho isla tagba.
Taga, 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 nololima taallo. Meesha lagu leeyahay masaajidka Ilaahay ha ka hadlin oo diin ha ka hadlin oo Qudus ha ka hadlin oo ha hadlin, ka haajira meeshaas oo kale waa lagu gaaloobay. Haajira.
Sheekhina maanta Facebook ugu soo qoray ina Kaariye anuu kuma jiro, kaasi commentka ugu wada daateen.
Waxaa komanka ugu daadanaya Xabashaa dhashay, ma istijoodaan, waa calmaaniyiin. Dagaaladii 94-kii bay dhasheen, markii Siyaad Barre Etoobiya loo qaxay bay dhasheen. Tigray baa dhalay, Amxaar baa dhalay, Oromaa dhashay, Tigray baa dhalay. Inta maray ka seegtiya ilma saalifiin weeye.
Qaar baa ka odhanaya Liibaan Cir wuxuu doonaya jaanis ugu soo noqdo, may diintu ugu soo noqonaya masaajidka Ilaahay markuu siiyey Yuhuud buu kusoo noqonaya, teeramka dambe inuu soo noqon doonaya bay kuleeyihin, saasuu kusoo noqonaya qaarkood.
Ilaahay darajo ma siiyo nin Ilaahay la dagaalamay.
Liibaan og salaam baan kuusoo ducaynaya, adna Ilaahay khayra ku siiyo walaal.
Way xayaa kala geedi baa.